Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaad ila socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan. Qodobada ugu muhiimsan eed ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeenana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Tartan orodka degmooyinka oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Sawirkii ugu saameynta badnaa ee laysla dhexmaro baraha bulshada oo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo ku labisan dharka hidiya dhaqanka oona hore loogu baranin. Warbixin ayaan idiinka haynaa xubintaasina. Qarax ka dhacay magaalada Kalkacyo oo lagu dilay saraakiil. Kumanaan qof oo ka cararaya colaada ka aloosan xuduudda Myanmar iyo Shiinaha. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.